Munaasabad ballaaran oo loogu mahadcelinayay madaxweynaha dowladda Kenya, Mudane William Ruto, laguna dabaaldegaya dib u magacaabista wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada xaafadda Islii, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Paradise ee magaalada Nairobi. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, culimo, haween, dhalinyaro, fanaaniin, mas-uuliyiin ka socotay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadda. Mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi ayaa bogaadiyey tallaabada dib u magacaabista wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyagoo mahad ballaaran u jeediyey madaxweynaha dowladda Kenya, Mudane William Ruto.
Waxaan u imid oo isoo kiciyey farxad weyn. Waxaan aad iyo aad ugu farxay, galabtana waaban hadlay, mar labaad madaxweynaha Kenya intuu soo xulay inuu Aadan Barre Ducaale, haliyeygii Soomaaliyeed, mar labaad haliyeygii Soomaaliyeed, haliyeygii diinta Islaamka, haliyeygii geesiga ahaa ee horyaalka noo ahaa, mar labaad in la magacaabo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baana ugu faraxsan. Idinka waxaan idan leeyahay guulaysta dhammaantiin.
Caawana dee dabaaldegan waa dabaaldeg si qaas ah. Waxaan u dabaaldegaynaa dib u soo celinta wasiirkeenna, the kingpin, the lion of NFD, Waziri CS Defense, Honorable Aadan Barre Duale. Waxaan mahad kaloo gaar oo qaas u celinaynaa haddaan nahay Soomaalida iyo walaalaha wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale. Waxaan mahad gaar u celinaynaa His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Yaan maaragtay ugu talagalnay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale soo dhowaada, Waziri Simba Duale tosha! Duale oye! Duale oye! Simba ya siasa! Duale tosha!
Markaan mahadnaqaas aan ka gudbo, waxaan leeyahay dowladda Kenya wixii aan ka filaynay unbay noo samaysay, uu hogaaminayo madaxweynaha, the Right Honorable William Samoei Arap Ruto, oo mar labaad xilkiisi ku soo celiyey Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha ruuxiga.
Tihiin sida aad wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen xafladda aynu ku soo dhaweynayno hogaamiyaha bulshada NFD baynu odhan karnaa ama bulshooyinka Soomaaliyeed ee Kenya, ahna Aadan Barre Ducaale. Waa siyaasi Soomaaliyeed, waa nin geesiya. Maxaa dhexdeen? Waa geesi Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin ka socotay guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyey wasiirka cusub ee gaashaandhigga dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyagoo sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Kenya, Mudane William Ruto.
Aad iyo aad bay noogu fiican tahay, maxaa yeelay horta kow madaxweynaha waddanka, Mheshimiwa William Samoei Ruto, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh oo uu noo garab istaagay, xubnihii aan ku laheena maaragtay dowladda uu si fiican nooga siiyey, raggeennii oo u fiicnaa oo u shaqada wanaagsanna uu shaqada noo siiyey. Asaga madaxweynaha aad buu mahadsan yahay.
Magacaygu Cumar Axmed, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga ganacsatada Islii, ahna isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii, waxaan dhammaan u hambalyaynayaa, aan mahadcelin usoo jeedinayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay xalfaddan qiimada qaalaha badan eenu ugu dabaaldegayno dib u soo laabashadii wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale. Ma qaadeen? Dhammaantood waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.